Maan anigu cuno intaan u tagay Ciidagalow intaa siiya bilaa dhul baanay, maan iyaga weydiisto? Ma nin Muuse Cabdallah baan uga fadhiisanaya banka Qoolcaday? Ma nin Muuse Cabdallah baan xeragaas uga daba fadhiisanaya? War waa taan isalax la idiin dhisay, intaa i banneeya miyaan idhaahdo? Meelaan degay iga banneeya haddii la fasaxayo. Waa maya, waa dan guud, taarkaasaa ku xidhnaanaysaa. Laakiin anigu dee aan kula cuno, anigu dowladda waxaan u dhistay in Habar Yoonis iyo Ciidagalaba noolaadaan, Isaaqna la nooleeyo, qarankana la nooleeyo. Laakiin dowladda reerkii adigana aan ku cuno cimrigaagii, reerkiinina aanu cuno, inaad erya halkee laga dheelaa? Weliba dee rag baaba ku sasabtee, saasaynu yeelaynaa. Hooyadaa yeel baan ana dee taaganay, hooyadaa yeel. Markaa horta hala yaabina ee Liibaan jiifow jaq, qaar Ciidagalunbaa iga soo horbaxay. Cunaa cab baa lagu yidhi, waa degdegtay, inaad dheragtay ahayd, inaad cuntay ahayd. Waraabahay baa na dhergiyaanu, annaguna xooggaygaanu ka dhergnay oo ka dambeeyey. Labadaasaa isukaaya raacay baanu nidhi. Awowga ayaa dhergo shiraaq la degay oo hodheel ka furtay aabbahay ana.
Midda labaad u sheeg inaad nin tolo tahay, saaq oo dhan wada wadato.
Ha, waan u sheegayaa. Markaasaan nidhi war halkan deg horta. Markaa idinku waxa arkaysaan maahee, yaan ku jirin mute. Idinku inta arkaysaan maahe, warku waa maa waraa al akhbaar, waa daha dabadiisa. Warka dalka ka jira waa daha dabadiisa. Waxaa la yidhahdaa sawir, hadday qarantay iyo hadday farsamatay, xisbi weliba wuxuu leeyahay war daaha dabadiisa ah. Koox wala oo iswadataaba waxay leedahay maa waraa al akhbaar, maa waraa al akhbaar ayay leeyihiin. Bankii Qool Caday baa loo tegey. Boqor Raabi waan aqbalay buu yidhi. Ilaa khaamtiisi baa la diyaariyey. In Cali Geedaa loo tegey, saa la yidhi adigu mashruuca taarka qaado. Suu yidhi waan aqbalay. Star baa la yidhi adiguna cagafyada qaado iyo inta cawska laga beerayey farsamooyinka. Waan aqbalay bay tidhi. Ina Jaambiir baa loo tegay, khaamtaada waan aqbalay buu yidhi. Hadda caadii dhegeysta, waa Ciidagalo ilaa reer guddoon ku jiro oo khaamtii wada raacay. Bustaan soo qaatay, waxaan soo maaragtay Liibaano Ciidagale, haa, busta haysa saar. Nimankaa leexanaya maahe, intaad ka dhoofayso dibadaa u baxayso, busta haysa saar. Maalinta taarkase dhulkaaga intaad iibiso hub ka iibi oo ka hor istaago, intii ku dhimanaysaa ku dhimaan, laakiin yaa loo dhawaanay. Aamayo khaamtii baan isa saaray. Inankii Bakaal baa cararay. Iminka ugu taga waxaa tiraan wasiirka amuraha dibadda halkuu ka soo guuray, halkuu u guuray. Halkaa istabta soo maydaan arag. Marka saa looga laabanayo ayaa gurigii wasiirka amuraha dibadda laga dhisay. Wasaaraddiina iibbay diyaaratay, xeragaastina waa loo soo socdaa. Qofka Ciidagale ee dal iyo dibad xeragaastaa laga dhex qaado, anaa idiin dhisaya oo odhanaya waa danguud dowladaha dambe intaa noo banneeya. Waxaan wadaa muxuu ahaaye iskuul farsamadii gacanta, intaana jaamacad baanu ka dhisaynaa noo banneeya, intaana dhakhtar baanu ka dhisaynaa noo banneeya, intaana saldhig baanu ka dhisanaynaa, saldhigga Quracdheer. Carruurtayada qarmuunka waad yaabaysaa iyo cidhiidhiga ee lagu cidhiidhiyey. Marka saldhigga haweenkan uga baahno, xaafaddu u baahantay. Sidee saldhigga jeelka Gabiiley loo geeyaa carruurtayada? Wuu fogyi. Islaanta quraacda u qaadaysa Quracdheer bay ka tegaysaa, inanta lagu xidho Gabiley. Dhallinyarada iyadu saldhigga Quracdheer oo cidhiidhiya iyo ka ina Mooge oo cidhiidhiya cidhiidhiya ayay xaafadda intaa leeg iyo qabiil dhani ay leeyihiin. Sidee markaa dhul danguud loo iibiyaa oo $50 million Nairobi iyo Imaaraad loogu shubaa, oo cadda gudana 100,000 loo siiya, Liibaanna hodheel loo siiya? Hodheelada Ilaahay baa na siin doona, annagaa dhisan doona. Aabbahay dowlad kamuu soo qaadin hantidaa ku taalla magaalada. Aniguna intii aan keensaday dowlad kamaan soo qaadin, xooggaygaan ku keenay. Inta dambena arsaaqad baanu leenno, Allaa qoray. Laakiin horta ka ilaashada reerkaa intaanu isku laynay waa intaa. Qabyaalad baan iyaga ku taageeray. Inta aynay fahmin waa doqomo. War Isaaq waxaan uga raacay waa qabyaalad Garxajis laydhaa, iyagiina qabyaalad baan isku layn. Qabyaaladii bahashi waa basal hadhilinamaan beeshan waa xaafadii. Wax ma waxaa soo kordhisaan mise inaad tidhahdaan aan wax ka goosanno? Waxaa soo kordhisaan ilma adeerayaalo waa intii aan idin dhistay. Inaad se tidhaahdaan anigu Wajaalo idinkuma haysta baan idhi. Bal aan ka hadlo, waa taa Jibriil Abokor baale qaata, banka Aroori qaata, Muuse Cabdalle u tago reerkiinii qaata, idinku iscunaa. Laakiin inta yarda iga tallaabi maysid. Jaamaco moogtay baa ninka halkan fadhiya inaan qabyaalad ku dhisay. Suu yidhi haa. Saan haddaba Qool Caday miyaa taqaanaa? Suu yidhi maya. Saan markaad Ciidagale ka timaado reer Gabdoon baa jooga. Soo aamusay. Ilaariyaha ninka ay Garxajis laabaa maanta reer Gabdoon taagan. Saan ma dowladdii dhamaydan dhisanayay baa bankii Qool Caday iyo xeragaastii dul taagan? Shib buu yidhi. Af Soomaaligana qofku kelmaddu yidhaahdo tayda qac ka yeersiisa, shib buu yidhaahdaa.
Wuxuu is yidhi Liibaan ha khajilo. Suu yidhi Liibaan ama ninkaa Garxajis taagnaa Ciidagala taagan. Saan ma dowladdii dhammayd eenu islahayn sadbursi ku hela ayaa bankii qool caday xeragaastii dul taagan.
War niyow, nin kaleba ma jiro Liibaanan ahayn. Isaaqan been bay sheegeen, miidan wuu jiraa niyow, ku socon adeer. Adiga waxaan ku reer Isaaqna adaa mateli kara niyow.
Marka horta ninku waa nimankaasi waxay ahaayeen niman mooryaana oo soo shaqo tegay. Haddayse markii anigu iska jiifi lahay ay meelahoodaa kala jafaan, dee anigu waan iska dayi lahaa. Laakiin ma waxaan 13 sano u ordaayeen xeragaas la iibiyo? Ilmaadeereel allaan idinku dhaarshe, bal damiir baa leediine. 13 sano intaad dagaalanto in lagu yidhaahdo baloodhadii xaafadaynu haddaba baayacaynaa, yaa miyaanad odhanaynin? Walaal, anigu wasaaradahan kugu balamiyoon shaqo kaa doonayay. Walaal, dee kuweyda inaad lacag ka soo qaataan doonayay. Walaal, miisaaniyadda inaad badhigaga siisaan doonayay. Waddadan Salaxley inaad dhistaan doonayay. Biyahan milixda le Salaxley lagu cabo inaad hagaajisaan doonayay. Walaal, dee Ciidagale inaan u faano dowlad wanaagsan baan idiin keenaan doonayay. Ma inaa ila soo dhac ahay saan? Haddaa baashu qabyaalad bay tagtay, ciro qabyaalad baan ku dhisay. Inta yarna Ciidagalaa leh, Ciidagalaan xisbigii ka cunay oo aan ka cunay siyaasaddii. Saakana bankii laysugu iman maaye. Mar hadday halkaa marayso, nabadgeliyo. Maalintii dambe uu magacaabay, isagaa qoray, wuxuu magacaabay wasiirkii duulistii hawada. Ciidagalii baa yara guuxay. Jaamac baan qaraacay, waaryahay, dee reerka Ciidagalaha waa guuxay, airportka miyaa la taataabtaa waddankadii Ciise Muuse? Suu yidhi hee. Saan idhi dee waa la guuxayay xaafadii ayaa iminka London baan iskaga noqonaya, sidani sax maaha. Markaasuu yidhi maxay doonayaan wasiirkii Muraad? Waxaanu siinay ku-xigeenkii, waa yarkan reer Guuleed Kayse. Saan yaa ku yidhi wasiir ku-xigeen ba airport ka shaqeeya? Meeshu hay'ad bay ahayd. Hay'addii haddii laga bedelay dee waa wasiiruun bay leedahay iyo maareeye. Anigu waxaan sugayey haddaad wasiir ka dhigto inaad wasiirkana Cidagale ka dhigto, maareeyana ka dhigto. Marka Cidagale marka hore hubkay dhigi lahaayeen, dee soo maad soo qaadin oo maad keenin. Inanka Sacad Muuse lama diidana baanay, laakiin Cidagale airportka yar waa ilaashadaan. Haddaad kaa u magacaabi weyday baan idhi, maxaad kaleed usoo wadaa? Sina maxay doonayaan? Khadarna waa la siiyey, Cadda Gudana waa kaa keensaday. Saana ma inanka yaru gaashaanbur ka masaxay uu kan ku bedelay 40,000 inta habeenkii loo dhiibay oo Khadar iyo u dhiibeen iyo Jaamac iyo ayaa la yidhi cumaamada tuuro. Markaasaa miskiin yaroo Yoonisa meeshan laga soo qabto, la yidhi Cadda Gudow biisho halkaa fadhi. Waxaana ku qornaa Cabdifataaxan commissionka iyadoona magacaabayna oo uu qoran yahay ayuunba maryaha tuurta. Waleeblayga tahay, xilahay furan, waad igu shaqaysatay, Isaaq baad igu dirtay, dagaal baan kaga hadhay. Wax ka cabaad badanna faataabakh inan yar weliba dee hadduu dee dan wadaago siin lahay, wuu cadaalad samayn lahay. Hadduu Yoonis u cadaalad samayn lahay, weliba sii caqaar buu keenay, adeer buu yi uu biishadaa inankina afar kale.
Yonis waa Masacad Yonis baa.
Maya, waa Ciidagaleen. Intii markuu keenay ayuu kiina qaatay. Saane iyaa Ciidagale u keenteen? Ma biilka Cadde Gudaad leedahay Ciidagale wax la siiyey? Ma inankanaad adigu aad keensatay xisaabiyaha ku ah adiga ee ku caabudaa? Waar Ciidagale waxba lama siineen, waa ku halkan ka qaylinaya way sarka ina Ciidagale iyo ina Cireyaga ay sarkiyo iska daa. Sinu maxay doonayaan? Weligay ma ilaaba, meel walba ka sheegaa. Maxay doonayaan? Wasiir ku-xigeenna waa la siiyey, madaxtooyadana waanu siinay. Saaniyaad madaxtooyo siisa, ma inankan xisaabiyaha idiinaya xisaabka fadhiya mise odayga yara Cadde Guda, inanka yara Cadde Guda biishado? Waa reerkaa waa ku gafteen baan idhi. Ma dhex dhigtaan oo tirahdaan maxaa rabtaan? Suu adiga taladaadii waa taanu qaadanay. Saan idhi taa waa run. Anigu markaa talaan bixiyo waxaan idhi Ciidagale Habar Yoonis laba wasiir baa la siinaya. Anu halkaasaan kaga hadhay. Habar Yoonis laba wasiir, Ciidagalena laba wasiir. Garxajskayga kale waa kala dirteen, waa layga aqbalay. Maxaad kale doonaysaa? Waxaan idhi Ciidagale galbeedna xabad wasiira, Ciidagale barina xabad wasiira. Ciddaa ka dhigaysaan iyo ardaaga ka dhigaysaan iyo inanka ka dhigaysaanna idinkaa u xora. Aniga afkayga maaha, anuu caaqil Garxajsaanay, maanta ma kala gurayo. Laakiin haddii aad Ciidagalo barina midh siisaan, Ciidagalo galbeedna midh siisaan, labadaa wasiir dee way dhantay. Maxay doonayaan? Jiq baaba laygu siiyey. Ciidagalo galbeedna Khadar baa laga dhigay oo xisaabiyahoodii yahoyna loogaa hoynan ka qabaa oy guriga ku haysteen. Ciidagalo barina waxaa laga dhigay biilkii Cadda Gude. Hadda halka caadi u fiirsada, ayron baa laysoo hor fadhiisto, saa layidhi miyaan sidaad ku talisay baanu dee samayna. Inankaasina waa Yoonis oo waa Ciidagalo bari, kaasina waa Ciidagalo galbeed. Saan idhi haa, saan idhi maya, taa waa saxdeen, laakiin sheekha maan diidina, xaaqdaan diida. War bariya galbeed waa saxdeene, laakiin xaaqdaan diida.
Xaaqdan diiday baan idiin sheegayaa baan idhi. Inankani waa xisaabiyihiinii inantaydi ka qabay guriga joogay iyadoo adigu keentay Jaamacow. Ma Ciidagalaa keenay? Adaa keenay. Markii dambana jaambir iyo saddex baad ku sawirtay. Inankan kalena dee waa biilkii cadda guda, waa kii cimaamada u tuuray xalay ee $40,000 lasoo siiyey. Sabta wixiiba waan qaawinayaa. Reerkii waxay noqdeenuun wixii daantaa noqdaba dalka inta kale kuma haysto, igamana sheekeeyaan, laakiin wixii daantan aan deganayn noqda ee masallaha noqdaba isbaarun baan dhig fasaxay. In Caligeedi waa ogoshay, Star waa ogolayey, Boqoraabi waanu la soo hadalnay, dadkii Moogana waanu la hadlaynaa. Moogana mooshin baa lagu gilgilaa markaa, oo de isaga xiniyaa mooshin baa lagu hayaa. Anigii markaa biil layma siiyo, mooshin layguma gelgeli karo, cumaamad layguma gelgeli karo, oo foosto layguma soo riixi karo, Suldaan Daawud ma yihi, dhaqaalo layguma xakamayn karo. Xalka quraati waa in markaa lay edbiyo ama lay dilo ama xadhig laygu xidho. Xalka quraati u banaani waa intaa. Qofku maalintii dambe uu mid ku yidhi Liibaan ma xishoodo oo ma baqdo oo laaluush ma ogola oo dee wax la sameeyo la garan maayo. Marka reerka xal la'aan baanu dhigay. Cabdi Gaabuush, Cabdi shaqayskumaanaan lahayn, waa Kirshbo. Ciro iyo Jaamac Gaabuush anaa dhigay option la'aan, xal la'aan anigaa dhigay, xadhig mooyaane, si ay amuurahooda u suurta galaan. Xal la'aan anaa ku qasbay. Hadda u fiirso, xal la'aan anigaa ku qasbay oo bartaa dhigay. Waayo wuxuu yidhi gaal dil gartiisana si ilma adeerayaalow haddii ay weydiisaan reerkaa anaa ku qasbay xadhig. Markii dambe aan dee laakiin diiday oon idhi hayaay, tanaad maanta la timaadeen bureeye oo xidha hayaay baan idhi. Haddaba dee tiina way uga dartay waa tacaawa ilaa halkan socotaa, sanad iyo 2 bilood bay ku socotaa, roob saa u daa'iya, tiina way uga dartay. Haddaba u fiirso, tiina way uga dartay. Haddaba anigu dhallinyarada Ciidagale iyo haweenka waxaan lehay, madax dhaqameedkaasi way idin iibsanayaan. Ciidagale 20 jir buu leeyahay, 60 jir ma laha. Xeragaasta ilgaara ku ilaaliya. Awood waxa u baahataana aniga i weydiiya dhalinyaro, laakiin xeragaasta ayaan lasoo agmarin. Haddii ninka u dambeeya ee reer Gabdoono Liibaan walaalkii ku dhimanayo, xeragaasta ayna carayuu inaga iibsanin. Bankaa qool cadayna yaan laynooga dhowaanin, walaa Cali Geedi, walaa Boqor Raabiyo reer Gabdoona, walaa Istaaroo reer Gabdoona, walaa Cadde Gude, walaa ina Jaambiir, walaa adeerkay Ruma kaan walaalkani hadduu soo istaago soo shiida. Intaasi waa inoo ballan, intaasi waa inoo ballan. Aniga banka Wajaale 12 nin oo Jibriil Abakora loo xidhay, 12 nin oo Jibriil Abakora loo xidhay. Ciidagale siduu u dhanyeyna Liibaan baa loo xidhay oo jeel u galay. Hadda Ciidagale inaanu 60 jir lahayn baan idiin sheegaya. Ciidagale siduu u dhanyey, Ciidagale siduu u dhanyey baan ku idhi, keligay baa lay xidhay. Haddana Carab Aljaabiri la yidhaahba calaa neef $30 lagaga qaadanay, iyagana taar baa lagaga xidhay. Inanka Abakar Muuse kaamtuug tegaya wuxuu soo wareegayaa intaasoo kilomitir oo dhula. Reerku markaa waa reer soo shaqo tegey. Sheekh Isxaaq iyo Habar Walay xili u badiyeen ma jirtee, dagaal bay kula jiraanoo intay haystaan bay doonayaan iyagu inay cunaan, lacag bay kala ridanayaan. Xilalkan iyo waxana waa indhasarcaad. Waxay rabaan reerkan inay qaranka ka qaramaystaan oy shantaas sana nuugaan, Isaaqan kala diraan, baabiyaan, xiniyaa qabtaan. Garxajis wax loo ogoliyey ma jirto, booyad baahanoo Xirsi Cismaan loo geynayaa ma jirto, meel wax la geynayaa ma jirto. Habaryoonisnimo ma yaqaanaan, Cabdalla Ismaaciilnimo ma yaqaanaan, Garxajisnimo ma yaqaanaan. Waa gang. Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush iyo Ciro waa gang. Haddaan naf ku ogan, tolnimo ku ogeyna, kamaba dul tageen. Haddaan ku ogahay, wallaahi qaar idinku waxaa moodaysaan Isaaq inay waxu tarayaan iyo Sacad Muuse. Allahaygaan ku dhaartee, waxay ka sheekaynayaan 24-ka saaco wasaarad la iibiyo, xilal reer laga qaado, la fadho, aakhiro loo diro. Ha isu diraan, ha kala adkaadaan. Ilaahay ha isku sallido, ha kala adkaadaan, ama isagu ha adkaada ama iyagu. Laakiin aniga ina Ciro dayn maayo. Iyagaana kalifay inaan taariikhdaa ka sheekeeyo, iyagaa kalifay. Laakiin reerkaa iyaga xiniyahay qabanayaan, wax kalena ku dili maayana waa adduunyo. Wakaaladda biyaha inta dhex taallay rabaan, Dekada inta dhex taalay rabaan, farsamada inta dhex taalay rabaan, miisaaniyaddu ansixiyay 80% wuxuu amniga loogu shaqaynaya halkuu mariyey. Waaraadkan waxaa iskale Cabdi Gaabuush, maradan waaraadka militariga, dawaarlaha qaranka iyagaa leh, roodhida qaranka iyagaa leh, waxaan qoyskanaa leh, waa multi millionaire. Anaana waalo 7 sano waxbaa la cunaa, waa la dhergaasaanu lahaa iyo xataa roodhidii dube Cire iyo Cabdi iyo Jaamac Gaabuush, roodhidii qaranka Muse Cabdalla anigu odhan maayo. Marka roodhidii qaranka ayay xataa dubaan. Laakiin dhallinyarada Ciidagale fariintaa qaada, xeragaasta ka ilaaliya odayaasha Ciidagale, waxaa ka ilaashataan banka qoolacday. Labadaasi hadday idin dhaafaan inaynu gumeed baati waa tacab khasaarteen. Soo dhawaada markaa qisada markaa aniga iyo Jaamac iyo waa intaa.
War waana lagu ogyihiin oo xerogaasteedii waxaygan aanu ilaashano. Waata kale markaad Liibaan u leedahay Habaryonis iskuma wada raacsana. Habaryonis haddii waxaan waa la wada ogyahay inay ka hadlaan beed in laga aamusan mayahayn. Marka taana ku dar.
Habaryonis xeragaas lagala tashadaa ma jirto, wallaahi anaa idin yidhi.
Ina Cirrayo waxaa la socdaa waxay og yihiin, waxay wadaan way wada ogyihiin dee.
May, xagga xeragaasta iyo lacagta iyo boobka ma ogaa, laakiin banka qolacday way ogyihiin inuu dee boob yimi, taa waa la ogi, taas waa ku qarax.
Taaba maxaa loogu aamusay? Maana edeb darro ahayn?
Waxaa looga habsay soo kun kuwii Ciidagale tegey ee lacagta qaatay.
Liibaanow, garxasnimada iminka aad noo xoqayso waa tii shaydaankii shalay baa la wada fuushanaa weeye, ma fahantay? Waa ta kale, Liibaanow.
War adigu malaa jambal baad wadaa, Ciidagale ma tiid.
Arniyo wallaahi waanu noo tallaahi waanu nay waan ku dhaarannahay.
Waa iska caadi waxaas tolnimada weeyaana meel la kala tegi maayee. Amahna waynu ku leenoo way saxmaysaaye ina Cirriya Habar Yoonisna kala saara, anaa midhkaa idinku yidhi.
Waayo Habar maanta garxasnimada ha shaqaysay, nin Ciidagala baanu keenaynaa manala ogeli waa kuwaan daawanaya.
Ha, waa diyaar, waa diyaar, taasi muran ma laha ee inaga daaye.
Waan soo qora ku dhawaay haddii ogeliyiin.
War Cirrown maago inaga daaye, tolka daaye, tolka daaye, way ogol yihiin, waa wada ogol yihiin. Waar u qora wanka fariidkaa yar waxbaa oo khakhayraya.
Maya, waxaan leenahay caaqil Habaryonis waxaan oo dhan ma wada qabto, filinkanna iskuma ogaa. Liibaan baaba kuu sheegayba inaadeer. Daawudna meeshuu galaan la gelaynaa. Hadad ninka intaana ninkaasaa loo codaynayaa, shaydaanka iska naara. Inagoo dhan baa layna khiyaameeyey, waad aragtaan xaaladda.
Arrinta xisbiga ka hadal, Liibaan, arrinta xisbiga ka hadal.
Maya, xisbigaa ku qabsan mayno, kaah iyo Kulmiyaynu wax ka doonanaynaa, Waddani waynu u daynaynaa. Halkaa waa ku xiiqaysaan. Meel aan waxba olin waxba lagama baadho, taa waynu iskaga tegaynaa, waa u daynaynaa, odaygaynu u daynaynaa. Habar Yoonis inooma diidana, odayga inoo diida waa uga tegaynaa. Haddayna mooga siiyana waa gud, haddaynu dee uu ka soo qaadi waayana waa uga tegaynaa. Taa ku xiiqina, midh ha ku xiiqina, taa iska daaya, waxba kuma jiraan. Marka odaygu waa gang, waa gang lacag doona, waa gang oo multi millionaire inuu tijaaro doonaya.
Liibaano, saraakiisha Israa'iil loo qaadayna ka hadal.
Waxba wixii laydin siiyoon iska qaata, laba hadday idinka soo hagaagan iska qaata, haddii kale dee hool karaysto waxaad tidhahdaan looma dhamaa oon idinka bixiyo hoolka tviyada isurursada. Taasna dee waa ku qayliyo shimbira waqlayn baa laydhaha, akhirka xun baad iska heli. Dowladdan looma dhamaa, Ciidagale kuma jiruun dhaha.
Liibaanow, annaga horta Habaryonis dad xun kuma jiraan. In Ciray inta ku jirta inta la socota mooyaane Habaryonis ma xuma, laakiin dad wax og maaha, waa dad barigaa ku nooloo wixii
Waa shacab, waa shacab haa.
Midh ma oga. Marka waxaan leenahay shirar baanu qabanaynaa loogu talinay Garxajis oo dhan. Mar kale waa markii Ciidagale, markaa Ciidagala la dhisaya saa wada ogsoonaada.
War iyagiiba haraadana, habaraad baa dilay Habar Yunistaad ka sheekeynayso, miyigaasay ku haraadiyey, abaaruba iyagu haya. Marka ninkan Habar Yunis hadduu yaqaano homaan eriyadeen anigu. Habar Yunisna ma yaqaana, lacag buu yaqaanaa, lacag buu yaqaanaa. Ina Ciro way kay maqlaya, diintiisa waa lacag. Liibaanna cadha hunguri ka kacduun bay ahayd, cadha hunguri ka kacday, xeragaas iyo banqool caday, taana ma helayo.
Garxajis waxaan leenahay yaa Habaryonis iyo Ciidagalaba in Cira waynu tuuraynaa, waynu tashanaynaa, taladii aynu ku saarnayn baynu imkana ku tuuraynaa. Waxba yaan la odhan ictiraafa la keenaya. Ictiraafka anigaba AU bay igu daray, korta iga siiyey, mise African Unionka igu daray, mise IGAD buu igu daray.
Marka ha la ogsoonaado in Cirrax midh muu keenin, waxba yaan carruurta loogu sheekayn iyo dhalinyarada waxbaanu keennay.
Ninkii Habar Jeclay reer Sheekh Saxaaq igu mashquulinayay. War reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, Garxajisna waa mid. Aniguna dee caaqilka reer Sheekh Isxaaq waxaanu idhi si aan dee intaan isugu dibarido aan ina Ciro kursiga uga tuuro oo shantiisaa markuu dhammaysto doorashadu timaado aan ilaa wadada baneeya. Intaasaan horta caaqilnimada Sheekh Saxaaqiyadaba u qaato iyo ta Somaliland. Marka caaqil reer Sheekh Saxaaqana.
Liibaan waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Horta Liibaan oo midba meesha taala ma fahan. Horta Sacad Muuse haddaan nahay, haddii maanta Ciidagaliyo ay noqoto Habar Yoonis loo kala codeeyo, umaan kuu sheegayay anagu Habar Yoonis waan codeennaa. Ciidagale waa yar yarkii, waxa weeye laandheerayaasha inaan.
Kaasna waa Jambal.
Waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Sacad.
Waa Muse Cabdalla Jambal buu isna waday oo naga daaya Muse Cabdalla ciyaarta dee. Sacad Muusana ku shaqaysana waa kuwa halkan fadhfadhiye. Cabdiraxmaan baa Sacad Muuse ay.
Waa Ciise Muse iska ciyaaraya ninkaas.
Ha dee idinkaas Habar Walan ujeeda.
Ha ha ha, de anaga saraakiishiina waxba naga soo hagaagay Saraa'iil oo imika inoo fadhida.
Warkaasi waa dhan
Xukuumadda marna shidaalka waanu ku shidaynaa, marna waanu ka baktiinaynaa de.
Waa ama ku shida ama ku baktiya, taasi idinka idiin taalaniyo.
Xaggan kale horta siyaasadda Soomaaliya maxaad ka haysaa? Maxaad war ka haysaa? Waa kii Deni tegey imika Muqdisho.
Ninkaasi muddo kordhin buu hamiye dibley.
Ma kula tahay inuu soo baxaya caaqil horta ninkaas?
May, muddo kordhin wuu marsan karaa, laakiin soo bixitaan maya.
Deni.
Dee waa suurtagal.
Oo markaa suu kusoo bixi karaa? Because iminka Xasan Sheekh ummadii oo dhan baa wadata, Daarood wuu kala jebiyey oo waa kan Warsangeli iyo Dhulbaanta isagay wataan. Allahuma salli calaa Maxamed, Imaaraadku, Etoobiya isagay wadataa, Turkigu isagu wataa.